Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo u baahan ayaa waxay tahay, halkee ayay kaga jirtaa dalka Soomaaliya warbixinta sanadlaha ah oo ay soo saartay hay-adda Transparency International kuna saabsan musuq maasuqa hantida guud ee dadweynaha? Hay-adda la socodka musuq maasuqa hantida guud waa Transparency International ayaa 180 waddan ku samaysay baaritaan loo raaciyey heerar la isla yaqaano oo loogu talagalay in lagu cabiro heerka musuq maasuqa ee dalalkaasi ka jira, taas oo ka dhigan in kuwooda ay noqotay inay kasoo muuqdaan cabirka celcelis ahaan ka hooseeya 43 dhibcood, ay la micno tahay in dalalkaasi ay yihiin kuwa uu musuq maasuq aan loo meeldeyani ragaadiye maanka mas-uuliyiintooda dalka ugu sarreeya. Hay-adda Transparency International ayaa sidoo kale ay noqotay inay warbixinteeda ku sheegto in heerka musuq maasuqa ee dalalka saxaaraha ka hooseeya oo ay Soomaaliya ku jirto uu aada u dhaawacayo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka yimaada isbeddelka cimilada dalalkooda, iyadoona ay dhowaan ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre mar uu ka qaybgelayay munaasabad lagu soo bandhigayay guulihii iyo natiijooyinkii ay dowladda federaalku ka soo hoysay shirweynihii isbeddelka cimilada adduunka ee COP 30, kaasoo ka dhacay dalka Baraaziil, inuu ku faano doorka firfircoon ee wafdiga Soomaaliya ay ka qaateen doodaha caalamiga ah, isaga oo xusay in Soomaaliya ay markaan dunida u gashay gorgortan dhab ah oo ku aadan helitaanka maalgelinta cimilada ama climate finance iyo weliba magdhowga khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada oo ay bixiyaan dalalka hore u maray. Waxaase xusid mudan in hadalkaas ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hor imaanayo ka warbixinta ay dhowaan soo saartay hay-adda Transparency International ee la dagaalanka musuq maasuqa ka dhex jira hanaanka maamulka dowladeed iyo maaraynta dhaqaalaha soo gala dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya, oo liiska cabirka celceliska musuq maasuqa adduunka kaga jirta kaalinta sagaalaad, ayna uun ka hooseyso Suudaanta Koonfureed oo ku jirta kaalinta sideedaad. Dhaqaalahaasoona ay hay-adda Transparency International ku tilmaantay in hogaamiyaasha Soomaalida lagu yaqaano inay ku faradhudhuuban yihiin sidii caawimaadaas dhaqaale lagu soo qaadi lahaa, laakiinse ay muuqato inay inta badan maskaxdooda ay ku jirto musuq maasuqa oo meheradooda noqda darteed inay ka masuugaan sidii loo gaarsiin lahaa meeshii loogu talagalay oo ah dadkooda ay u jeedaan inay gaajo iyo biyo la-aan ay maalin walba hortooda ugu la-aanayaan.
Saaka halka waxaan ka dhaaminaynaa 23 booyadood. Waa maalintii saddexaad. 80 booyadood baan ka dhaaminay saddexda cashaanu joognay. Hadda gaarigaaba naga xumaday, waa sii joognaa. Ilahay khayr kale ha keeno insha Allah bismillahi kariim. Walaalayaal, weli waxba kama dhowa dadku. Meesha tan afarta kooni baa laga xigaa, xagga iyo xagga iyo xagga.
Xoolihii way naga baaba'een, welina gurmad iyo gargaar manaan helin.
Nasiib darra, hogaamiyaashii u dhaartay inay si daacada ugu shaqeeyaan dadkaas ayay noqotay inay shaashadaha ka soo muuqdaan iyagoo jeebka gacanta ugu jirto ku dhabaaqaya jees jees dartiis in dadkaas la caawiyo, iyo weliba qaar kale oo damiir xumo darteed la arkayay iyagoo casho sharaf ka dhex raadinaya xildhibaanadii sharciyeeyey in la boobo hantidaas adduunku ugu deeqay dadkaas tabaalaysan.
U diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo, in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaye, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday, tiraaho xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad Ay ka maqan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin. Kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi kara oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa markaa.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Waxaase ka sii daran inay muuqato inaysan marnaba gelayn wacdi culimo iyo weliba waciid Eebbe oo loo sheegaa quluubtooda oo qolashay darteed.
Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa: ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegaysayd leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraa hayee, lacagtooda adaa haya bixi. Maxaa dadka been ugu sheegi? Kuwaa waaye kuwa mas-uulka laga dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay. Maxkamadda Rabbina waad hor tegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogay baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Waxaan murugiyo haraad mudan.